Laftagareen oo 700 oo askari oo weliba ciidamada gaarka ah geeyey duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo xaalad cakirnaan ah ay ka jirto duleedka magaaladaas iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Baay. Guddoomiyihii Awdiinle ee ciidanka kula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo, isaga oo qorigiisa watana ay kaamirada soo qabatay, ayaa maanta si rasmi ah u sheegay inay ka hor imaan doonaan cid kasta oo Koonfur Galbeed caqabad ku ah ammaankeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faalladana aragtidiinna nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta degmada Buurhakaba ee gobolka Bay la gaarsiiyey garab istaag wax lagu tilmaamay oo ay weliba ku jiraan dharka ciidanka loogu tababaro oo weliba qeybo kala duwan isugu jira. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dharkan ay ahaayeen calanka Soomaaliya dharka ka kooban oo inta badan ay qaataan ciidamada tababarka ku jira. Waxaa la tilmaamay in mid ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa, gaar ahaana saraakiisha, loogu dhiibay oo inta ay qaadeen xirada tababarka ee ciidanka ay geeyeen, iyada oo weliba la arkayo in boqolaal ciidan oo isugu jira ciidamo kuwa deegaanka ah iyo kuwa ka soo goostay madaxweyne Lafta Gareenba ay halkaasi isku urursadeen bilihii lasoo dhaafay, si gaar ah bishii ugu dambeysay ee aynu ka soo tallaabnay ee Febraayo. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ciidamadan gadaal ka riixaya, waxaana wararka iyo xogaha kala duwan ee aynu helayno ay sheegayaan in saacadaha ama maalmaha soo aadan ay halkaasi gaari doonaan hub kale oo culus oo loogu talagalay in ciidamadaas lagu difaaco iyo guud ahaanba degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Baay iyo Qansax Dheere oo iyadana ka mid noqotay deegaanada badbaadada Koonfur Galbeed laga aasaasay, oo taliyihii halkaasi hayay ee Kuule uu ku dhawaaqay inuu xilkii ka tegey, sidoo kalena ku biiray dhinaca badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadda laba fadhi haysta, waa Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere. Waxaa jirta kulan deg deg ah oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo u dhexeeyey saraakiishii Buurhakaba iyo kan Qansax Dheere, kuwaas oo si toos ah la tilmaamay inay khadka telefoonka ku wada xiriireen, islamarkaana amaro kala duwan laysa siiyey, ciidamada halkaasi ku suganna lagu amray inay adkeeyaan ammaanka guud. Askari kasta oo isku daya in halkaas uu markaasi waxyaabo aana munaasab ahayn ka sameeyana ay gacanta ku dhigaan. Sida aan xoogaha ku helayno, waxaa la wariyey in saraakiishu sidoo kale ay qaateen go'aan kale oo adag oo ah inay dagaalamaan haddii weerar lagu soo qaado Qansax Dheere oo ciidamada Buurhakaba joogaan ay gurmad fidin karaan. Isla sidaasi oo kale waxaa la tilmaamay in haddii weerar lagu qaado Buurhakaba, ciidamada Qansax Dheere jooga ay markaasi fidin karaan gurmad deg deg ah. Labada dhinac haddii la weerarana, labada dhinacba ay isdifaacaan, laakiin hub culus oo halkaasi saacadaha ilaa maalmaha soo aadan gaari doonana la tilmaamay in dhinacyadan loo kala qaybiyo si ay isku difaacaan, awoodna ugu yeeshaan inay ka hortagaan ciidan kasta oo halkaasi weerar ku qaada. Marka intaas aynu ka soo tallaabno saaxiibayaal, warar aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen ciidankii ugu badnaa oo uu ka kala keenay saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool la geeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Deegaan lagu magacaabo Burjeed ayaana la tilmaamay in ciidamadan ay ku sugan yihiin. Saraakiil sarsare oo ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen ayaa maanta si adag ula hadlay ciidan duleedka magaaladaas Baydhabo jooga iyo ciidan kale oo iyagana deegaan lagu magacaabo Awdiin la yidhaahdo jooga. Duleedka Baydhabo aynu ka hormarno. Duleedka Baydhabo saraakiil sarsare ayaa gaartay, kuwaas oo booqday xirooyin ay ku jiraan ciidan daraawiish ah oo gaaraya 700 oo askari, sida aynu wararku ku helayno, kuwaas oo loo xilsaaray inay ilaaliyaan ammaanka guud ee deegaanka ay joogaan iyo sidoo kale magaalada Baydhaba, iyada oo weliba lagu amray inaysan qofna usoo gudbin oo uusan ka warqabin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taas waxa ay keentay in ciidankii joogay duleedka magaaladaas, gaar ahaana Burjeed, ay isku fidiyaan meelo badan oo ay tuulooyinka ku jiraan oo Baydhabo hoos taga, iyaga oo ammaanka guud ee magaalooyinkaasi dusha sare ka ilaalinaya. Waxaa la weriyey in xaaladda hadda ay tahay mid cakiran. Subaxnimadii hore ee saaka ilaa saacaddan aan idla hadlayno, waxa ay wararku sheegayeen in ciidan mucaarad ah oo ka yimid dhinaca Buurhakaba ilaa iyo Qansax Dheere ay isku dayeen inay xoolo ka qaataan duleedka deegaankaasi ama duleedka Burjeed, halkaas oo la tilmaamay in dhinacyadu ay iska warheleen, laakiin markii dambe ciidamada mucaaradku ay qaateen waxa ay doonayeen, halka kuwa Koonfur Galbeedna markii ay halkaasi ka baxeen ciidamada mucaaradku ay gaareen goobtu, dadkana ay weydiiyeen waxa ay ka qaateen. Laakiin arrinta ugu weyn ayaa ahayd in amniga guud ee deegaanadaas la ilaaliyo. Dhinaca kale.
Waxaa jira deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo isagana gobolka Baay ka tirsan, guddoomiyaheedii oo iyadana kol hore lagu arkay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo, isaga oo weliba qoriga u wata inuu la dagaalamo Cabdiraxmaan Nishow oo halkaasi ku sugnaa, Koonfur Galbeedna si weyn uga soo horjeeday, ciidamo isaga ka amar qaatana ay weerar xoogan ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo ilaa gudaha Baydhabona markaasi kula dagaalamay, ayaa maanta amar adag siiyey ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha deegaankaasi Awdiinle ee gobolka Bay. Waxaa wararku ay sheegayaan in fariin cad uu u diray ciidamada ku sugan iyo saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaana degmada Buur Hakaba, kaasi oo ah in gacan adag ay ku qaban doonto Koonfur Galbeed cid kasta oo isku dayda inay dhibaato gaarsiiso shacabka deegaankaas ama isku daydo inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa hadda wajahaya culays aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradkiisa. Saacadaha soo aadan ayaa cabsi xoogan waxaa laga qabaa in uu dagaal gacanka hadala uu dhex maro dhinacyadan, maadaama mucaaradka Qansax Dheere jooga iyo kan Buurhakaba jooga ay isku xirmeen kadib kulan wadajir ah oo ay wada qaateen saraakiisha kala hogaaminaysa. Isla Baydhabo duleedkeedana ciidankii ugu badnaa oo ku dhow 1000 askari ayaa jooga oo iyagana amaro kala duwan markaasi la kala siiyey. Sidoo kalena la tilmaamay in cabsida ugu weyn ay tahay in dhinacyadan oo isku socdaalaya ay isku dhacaan, sidaasna uu ku bilowdo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah madaxweyne Laftagareen iyo ciidamadan daacadda u ah mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid aad u cakiran. Dhinacyada weli waxa ay kala tirsanayaan cadaalad darro. Koonfur Galbeed waxa ay ku hanjabaysaa in weerar ay ku qaadayso Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere oo iyadana ka mid ah deegaanadii dhowaan ku biiray badbaadada Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa ku sugan Buurhakaba. Ciidamada kale ee iyagana maanta la gaarsiiyey qalabkaasna waxaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan howlgallo toos ah oo lagu badbaadinayo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Degmooyin kale ayaa la xaqiijiyey inay waddada kusoo jiraan oo ay ku biiri karaan dhinaca badbaadada Koonfur Galbeed, maadaama in badan oo ka mid ah ciidamada ku sugan ay xuquuq la-aan yihiin, xilli kastana dagaal uu dhici karo. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Sidee ayaad u aragtaan in madaxweyne Laftagareen xilligan uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka Koonfur Galbeed oo muddo sanada ah janjuub uu ku hayey, oo qaarkoodna Muqdisho ay ka tegi waayeen, qaarkoodna ay Baydhabo ka soo bixi waayeen? Nairobi ayaa heshiis lagula galay madaxweyne Laftagareen, sidoo kalena isagana heshiiskiisa waxa uu u muuqdaa hadda mid looga baxay oo ciidamo badbaadada Koonfur Galbeed loogu magacdaray laga hoos aasaasay oo hadda ku kala sugan Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere. Aragtidiina qaybtaas nagula wadaaga, saaxiibayaal. Inta aynu ku kulmi doonno warkan la ceenana, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe dhahataan si aad u heshaan wararka degdega ah ee aynu halkan ku baahino. Like-ta iyo sidoo kale qaybta hoose ee faaladana ha ka ilaabina.